Munaasibadan oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid aad u ballaadhan, waxaana ujeedadeedu ahayd talasiinta, la dardaaranka iyo soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey odayaasha dhaqanka midnimada beelaha Habargidir. Waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah mudanayaasha labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, culimaaudiin, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo marti kala duwan. Waxaana inta badan diiradda lagu saaray soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha cusub. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyaha hogaaminta beelaha Habargidir Brofesor Cabdulqaadir Shirwac, waxa uuna ka warbixiyey ujeedada rasmiga ah ee kulankan.
Waddadana hor taalla ee uu hoggaanka noogu yahay dadka wax hoggaaminaya, mas'uuliyiinta, ra'iisul wasaare, madaxweyne, wasiiro, xildhibaano, culimo, samatalisyaal, isimada ah, inta waxgaratay ee hoggaanka haysa ummadda, waddo qodxa badan baa hor taalla, ka qaadisteeduna aysan sahlanayn haddaan garabka lala qaban. Qof kastoo mas'uula oo ummaddaasi mas'uul u ah wuxuu u baahan yahay dadka uu mas'uulka u yahay inay la tabantaabiyaan oo ay gacan siiyaan. Aad baan u taageeraynaa mas'uul kasta oo hawsha dalka loo doortay inuu dadkaa samata bixiyo. Tilmaan wanaagsan ciddii Ilaahay ka siiyo inay siiso waa lagama maarmaan. Annaguna maanta halkan waxaan ugu nimid inaanu ducayno, u ducayno, u muujinno inaan taageersannahay wixii nala bido aqoona oo tala ah oo waayo aragnimoana aan diyaar ula nahay.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo sidoo kale Imaam Maxamed Cumar Yuusuf oo dhankooda hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay in kulankan uu yahay mid aan lahayn wax xurguf ah, laguna soo dhoweynayo ra'iisul wasaaraha cusub.
Waa u ducaynaynaa oo culaab badana u taalla. Runtii in Ilaahay u fududeeyana waa u ducaynaynaa, oo waxaan leenahay Allaha la garab galo culayskaas faraha badan leh. Intaas keliya maahee, haddii aan fursad helnana waxaan diyaar u nahay inaan la talinno oo waayo aragnimadeena annagoo ka faa'iidaysanayna sida ugu qurux badan ama ugu habboon inaan wax ugu tilmaanno na diyaaran u nahay haddii Ilaahay idmo.
Meeshaan wax kale nooguma furno walaalkayna inaan dhahno haddii Alla yidhahdo Ilaahay ha kuu dhib yaree, annaguna aan la shaqayno oonan ku fiirsan. Waa sugaynay haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay noo keenana inaan dhahno walaalkaynoo garabkaagaan taagannahay, Allaha kuu dhib yareeyo. Soomaaliya maanta saatinaa lagu magacaabay, haddii Alla yidhaahdo si degdega Ilaahay adig hawsha lagu diray ah kugu dhib yareeyo.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusuble oo hadal ka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay in ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya fariin uu uga wado shacabka ku nool magaalada Beledweyne, oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo dhibaata ka haysatay dhinaca dowladnimada.
Ra'iisul wasaare, reer Beledweyne akhbaar ayaan kaaga sidaa. Waxay kugu casumayaan Beledweyne, waxay u baahan yihiin dowlad garab u noqota. Runtii waa ay ciishoodeen, airboortkii dowlad la dhista ma hayaan, biyihii iyo webigiina dowlad la celisa ma hayaan. Ra'iisul wasaare, waad casuman tahay, reer Beledweyne waa ku sugayaan. Intaasuna fariin aan idinkaga sido ayay ahayd.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed, oo iyaduna goobta intii ay joogtay hadal ka qaadatay ayaa tilmaamtay in loo baahan yahay in xukuumadda cusub ee soo socota haweenku ay ka qaataan kaalimo muhiima, sida ay tilmaamtay.
Waxaan rabaa hal tala ah inaan ra'iisul wasaaraha la wadaago ugana dhigo fariin culus oo ka timida hooyo Soomaaliyeed, aniga oo jecel inaa idinkuna igu raacdaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa lagu soo celceliyay ra'iisul wasaaraha waqtigiisu waa kooban yahay. Waa ognahay waqti kooban iyo dhibaatada Soomaaliya iyo waxqabadka ay u baahan tahay isma kaamili karaan ama isma keeni karaan, laakiin waxaa taariikhda wax ka bedeli karaa, muujin karaa ra'iisul wasaaraha dareenkiisa iyo waxqabadkiisa haddii uu xukuumaddiisa oo dhan uu ka dhigi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, sababtoo ah gabdhaha Soomaaliyeed shuruud kuma xiraan waxqabadka dalkooda.
Shuruud kuma xiraan dowladnimadooda, mana khiyaanaan dalkooda iyo dadkooda.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Foosiye Xaaji Aadan oo hore usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa iyaduna hadal ka qaadatay, waxa ayna tilmaamtay in loo baahan yahay in lagu garab istaago ra'iisul wasaaraha cusub shaqada xilligan ummadda uu hayo.
Hal baan ku darayaa oo aan ku raacsanahay suldaankii yidhi waxaa loo baahan yahay dad wax yaqaan oo ku maxay haytay ku munaasib ku ah meelaha la geynayo. Waa talo fiican. Talada kale fiican waxa weeye in waddankan nabadiisa uu xoogga saaro prime ministerku. Waa nin diyaarsan, dalka aada u yaqaano, weliba xirfadaha loo baahan yahay buu yaqaanaa, engineering oo dhismaha ah, dibudhiska iyo weliba deegaanka, cilmiga deegaanka. Dalkan duufaano, daadad, si lagu qubay, maxay ahayd, dhibaato badan baa jirta. Waa uu cilmiyada yaqaan, weliba dalkoo dhan buu ka shaqeeyey, wax badan buu qaban karaa. Hambalyo, waad baan usoo dhaweynayaa.
Ciidaha Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.